Saaka xaafadda Buule Eelaay ee degmada Waaberi marka aad gasho, indhahada waxa ay qabanayaan alaab bilqan, guryo la duduminayo iyo askari qori wata keliya. Xalay saqdi dhexe ayay ciidamada dowladda ku jarmaadeen xaafadan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soo baxayeen qayladhaan xooggan, ayadoo weliba xaafadan si weyn ay ugu dhowdahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa aad arkaysaa marka aad waddooyinka xaafadan marayso dad calaacalayo, hooyooyin ooyayo, ilmo gacmaha la hayo iyo sidoo kaleeto askari qori kula haliilaya dadkiisa. Tan waa dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka caasimadda dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, waxaana iska caadi ah in saqda dhexe ee habeenkii xaafadaha la iskugu daato, iyada oo cagaf, ciidan, askari iyo qofka guriga burburinayo uu yahay waxa keliya ee la arkayo. Saaka markii aad fiiriso xaafadda Buule Eelaay, xaaladeedu waxay u eg tahay mid dad barakacyaala oo kaleeto, waxaadna indhahaadu ay qabanayaan alaab iyo guryo la duduminayo keliya ah, waxaana bannaanka guri kasta yaallo joodarigii, fadhigii iyo wax kasta oo reerkaas isticmaalayeen. Gawaarida wax daldashana waxa ay si caadi ah oga shaqaynayaan halkaas iyaga oo dadka daadguraynaya. Gudaha xaafadda ayaan gallay, balse nooma suurtagelin in aan dadka dhibanayaasha ah la hadallo, taas oo suuragal ka dhigi weyday awoodda ciidan ee xalay goobta lagu daadiyo darteeda.
Waxaan doonaynaa dhulkaas inaloo nooga qabto dadka naga boobayaan, dhulkaasna oo ku soo noqdo agoontaas ee walaashay dhashay oo aabbahood lahaay, xaqna ay u leeyihiin, dhulkoodina uu yahay, arkiisiina dokumentiskiisii aan gacanteeda ku haayo aad u jeediin. Dhulkan waa dhul cabira, waa tanaa sabarlugiisii 88 la cabiray, ka hor ay deganaayeen, ayagoo hore u deganay cabirteen. Waxaan cabasho ka nahay dhul laga burburiyey iskool gudi agtiisa oo cabira. Islaanta hadda ka hadlayso walaashay Madiine Cali Nuur la yidhaha, ana walaalkeedan ahay, Maxamed Cali Nuur Maalima la dhahaa, xaajiis waa lagu aqoon badan yahay. Wadaad siidigey Culu Xasan Xayle la yiraahdo ayaa ka dhintay oo hadda caruurtii agoon waaye. Meeshaas waxay ku lahaayeen boos cabira, waxuu muqaabil la ahaa oo ka soo horjeeday iskoolka iyo laanta jihadooda uu ku jeeday. Booska ugu dambeeyo naqshadaas iyuu ahaa, booskaasaa laga dumiyey. Waxaan cabasho ka naha marka booskaas dadkaas agoonta oo yani dhibka haysto. Dowladduna ma dhihin ha dhul cabiran hala jibiyo sida aan maqalnay. Dhulkan la jibinayo waa dhul dowla leedahay ama dhul danguuda ama dhul maxay ahayday obasiib ah. Dhulkan waa dhul cabira, waa tanaa sabarlugiisi 88 la cabiray, ka hor ay deganaayeen, ayagoo hore u deganay cabirteen. Warqadiisi iyo ilaashiisa waa tanaa, naqshadiisana gabadhaas kaleentoodo booska kale ciddan deganoo dariskooda ahaa ayaa idin tustay. Yani isla fadhigaanaan iskula sugannahay. Waxaan cabasho ka nahay dadkaas dhulkaas jibiyeen, jingada noogu dhisneeda waa jibiyeen, waa kala tuureen, jingada ayagaa qaateen, meelay geeyeen ma naqaano. Annaga dhibkaasaana haysto. Waxaan rabnaa dowladda federaalka oo Xasan Sheekh madaxweyne u yahay iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiye Mungaab oo hadda ka hor yiri cid dhul iskale lagama qaadi karan, cabasho u nahay. Ilaahay cabashadiisa kadib waxaan dadkaasaan cabasho u nahay. Waxaan doonaynaa dhulkaas inaloo nooga qabto dadka naga boobayaan, dhulkaasna oo ku soo noqdo agoontaas ee walaashay dhashay oo aabbahood lahaay, xaqna ay u leeyihiin, dhulkoodina uu yahay, arkiisiina dokumentiskiisii aan gacanteeda ku haayo aad u jeediin, naqshadiisina la haayo. Dhulkaas in si degdega inalagu soo celiyaan ka codsanayna dowladda.
Oo xabad cawo madow aan qalqala aan naxay, xala ma hurdin, hamii hore ma hurdin, 9 saaca habeenimo xabad laygu game, meela aada waa aqaan waaye. Guri haddaana kiraysan karin, gurigan intaan ka aadahay xoog ha lay sheegta, ha laygu duugaa erqolkan maxaan ha laygu duugaa inaan dhulkayga ku dhinto aan u diyaar u ahay oo laygu duugo, in xoogaata dhulkooda ganacsata laga gato, anagana banaanka nala geeyo oo dad nin lacag la dabaq ka kiraysan karo oo maa oo dhisan karo oo lacag heesto laga dhisto, ee anagana banaanka noola bixiyo dan ma ahan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka socota burburin aad u xoogan oo ay sameynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta badan dadkii ku noolaa xaafadani ayaa rartay alaabtooda, iyadoo sidoo kale ay faqsanayaan jiingadihii halkan ku yaalay. Balse waxaa xusud mudan in xaafadan ay ku nool yihiin dad danyar ah oo aanan awoodin goob kale oo ay ugu guuraan, islamarkaana ay degaan guri ijaar ah. Qaarkood oo la hadlay Himilo Somaali TV ayaa sheegay in gurigoodii ay ku dhiman karaan oo keliya aysan haysanin meel kale oo ay u hoydaan.
Ayna ka dalbanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku soo caawiso in gurigooda ay u dhaafto ama in ay dib u dejin ay u sameyso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan deganaa degmada Yaaqshiid, waa ku dhashtay, habartay adoogee isku arooseen, waa ku ilmo dhalay. Gurigaygii oon deganaay oon ku noolaay oo qabarasho oo saan u yaala muu jeedaa aa layga dunshay. Waxaan haysta ma leho. Waxaa laydhaha amba baasakeen amba xeeheedeeti ganacsataa gadataa laydhahoyaa. Wax gatana ma helo, waxaan ku guura ma haysto. Xala mahaanaan ku hoyday, cidna iima maqno, ceel iima qodno. Wiil walaalkeeyo oo xoogaha ayta oo jiran oo xanuunsan oo dhaqantoosi ku xiran oo hadda dhaqantoosin muslim iga geeya dirisa aan xoogaha ayta aan hadda layga waday. Ilmahaygina xoogaha ayta mahaanay rog hadda cid iga xaraysatay ay dhaheen anakaa kugu heeheeno. Waxaan guri ku kiraysta ma haysto, ma fahantay? Dhulkaygina waa layga booboa, meela aadana ma aqaano, mahaan ku noolahayna ma aqaan. Muslim dirisa oo xaafadda degan aqaanta badar gacanta ii soo saari jiray, asay dhihi jiray cawada nuskiiladan baastaa karso amba nuskiiladan bariisa. Haddana diriska oo ku yaqiina oo kuu gargaaraya oo qur-aanku saaraya haddii lagaa wado oo meelka meela aadaadna aqaanin oo maxay ahayd Xamar guri walba waa kiro, lacagaa la yska rabaa, lacagna ma haysto, meela aadana ma aqaan, saan waxyeelana ma aqaan, xoogii awoodaa laga sheegtay, garabna ma haysto. Dowladda waxaan ka codsanaa inay iisoo gurmato oo masaakiinaa nahay oo dad masaakiinoo tookidaan ka buuxdo xaafadaana degan cawo dabshida kanoo diris aan nahay oo cambuuladooda gabay aa tookii ka buuxo, in loo naxariisto, anaka noo naxariisto. Muslimiinaa nahay, shacabka loo daneeyo, dadka wax loo qabto. Anaka haddii dhulkeen noola cabiraayo oo wax iscaa noola sameeyhaayo oo nala caawihaayo oo jid noola bixihaayo oo waxaan ku intaanaan igula naxariistahay gurigiina ku noolaada nala dhahayo oo dhulka jid waxa qabta xataa nagala qaato, diidi mayno, waa ogolnahay. Laakiinse dhulkaagi oo ku noolee oo ku hoyeysa haddaa laguu cirka laguu geeyo oo xabad cawo madow aan qalqala aan naxay. Xala ma hurdin, hamii hore ma hurdin, 9 saaca habeenimaa xabad laygu game, meela aada waa aqaan waayo, ma fahantay? Ciri dhul meela aada ma taqaan yaa, qofna meel igama rabto. Muslimka waxaan ka codsanaa iyo dowladda ka codsanaa inay inoo gargaaraan. Muslimiinaa nahay, muslimiin dad jiirnaxaa nahay. Xoogahaayta in garab laysiiyaa la rabaa, in xoogahaayta dhulkooda ganacsata laga gato, anakana banaanka nala geeyo oo dad nin lacag la dabaq ka kiraysan karo oo ma oo dhisan karo oo lacag haysto laga dhisto, ee anakana banaanka noola bixiyo. Dan ma ahan. Muslinaa nahay, adduunyada waa laga tegaa, aan qiraa la aadaa. Mahan habartay adoogaya ku dhinteen intaasoo sanaan deganahay, anaa la igu dhalay, ilmaheyga ilma ku dhaleen. Meelaan aadana ma aqaano, meelaan ka baxana ma aqaano. Waxaa la iska rabaa inaan ganacsatada dhulka muslimka oo boobayso inay naxariistaan ee wax noo qabtaan ee inteen caawi lahaayeen ee gurina sii lahaayeen ee wax noo dhisi lahaayeen ee beriga xeeheedeeti maskiin yaa qadowha xaafadda dhihi lahaayeen, inay xoogahaayta xoolahooda boobaan ee anaka banaanka noola dhigo. Wujid ma ahan, waddo ma ahan. Ilaahay ka cabsada. Waddo diidi mayno, meel jida loo baxo meed laga baxsado xoogaha waddo xatar diidi mayno. Halahanaa ku soo gaarta ruucan ee lamadan qol ku hooyo xatar diidi maayo, laakse banaankaa kuu bixihaa dan ma ahan. Ilaahay ha laga cabsado, adduunyada waa laga tagaa. Qof xanuunsanaan ahay, muslim dirisa oo xaafadda degan waa idaawo doonaane aan dhihi jiray macalimow kaala quraan isaan yaa macalinkii waa la waday, anigana meelaan aada ma aqaano. Xalag mahana ku hoyda. Iyo haddii la rabo halay dardaraan iri ka tarbiilka haddoo rabo halay duugaa iri. Musliminaa dhaheen saas nolol ma aha. Waxaan meelaan ka aada ma aqaan, guri haddaana kiraysan karin, gurigan intaan ka aadahay xoog halay sheegta halaygu duugaa iri, qolkan maxaan halaygu duugaa iri, meelaan aado oo ii banaana ma laho, ma garatay? Inaan dhulkayga ku dhinto aan u diyaar u ahay oo laygu duugo amba wax laga qabto, muslimnimo iyo jiiraannimo wax laygu qabto, ma fahmi?
Waxaan ahay hooyo waayeele, gurigay waa la jabshay, 70 sanaan jiraa, indhayo idima melihi, gurigii waa layga jibiya, meelaan aadana ma aqaan, halkan keligii qabow ahaay. Waxaan rabaa dowladayda sharafta leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, inay ii gargaaraan oy dhulkayga ii siiyaan oy ii gargaaraan oo Ilaahay cafiye aad ii macintiin oo waayeelaan ee dhulkayga ii cabirtiin amba iiga taaliin ood ii soo gargaartiin aan rabaa anugu.